Ciidamada kala gedisan ee gobolka oo uu oday u yahay ama hogaaminayo shirkaa waxaa lagu hogaaminaya barsaabka gobolka Togdheer, Maxamed Aadan Yatire. Runtii aadna waan uga mahad celinaya. Waxaan u kacay un kelmad. Waxaan filayaa haddii Alla ka dhigo kolle ciidanka booliisku intaan anigu odayga u ahay iyo dhammaanba annagoo adeegsan doona ciddii kale ee aanu na gacan siin doonta. Dadweyne fara badan iyo dad fara badan ayaa nala shaqeeya oo na gacan siiya. Digniin aanu u dirayno xagga waalidkan baanu imika halkan aanu doonayna inaanu kelmad ka nidhaahno. Digniintaas waxay tahay waalidkan dhalay ilmaha dhallinyaradan iminka khadyaanka laga taagan yahay oo intan dambe aad mooddo gobolkan inay ku soo badatay ama ay kusoo kordhayso oo koox kooxa, inta badanna kubada iyo wax caynkaasa isugu yimaadaan. Laakiin kubadda qura maaha ee waxa weeyaan waa guruubo aada kooxaysi ah oo wax allaaliya wax ka maqan aanad garanayn. 20 bay isu raacayaan, 20 20, 15, 30, 40, 50 baa mararka qaarkood runtii gaadhaan. Waxay publica ama mujtamaca waxay ku hayaanna dee waa laga dhergsan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadweynaha, siiba waalidiinta ee gobolkan ku nool, inaanan hadhowba aynaan la kala caban oo wax kale la sug sheegan maayee aynaan wixii annaga waajibka iyaga inaydaan nagaga caban. Kullay dhallinyaradu way dhib badan yihiin ilaa maqribka marka laga soo baxo, siiba waa habeenkii horta waxaana inta badan ay samaynayaan wax maqribka marka laga soo baxo ilaa iyo 1da 2da habeennimaan odhan karaa ayay dhallinyaradaasi ay ku foogan yihiin dadka oo muxuu ahaa dukaankii loo dirto, ilmihii dukaan, inantii dukaan wax looga dirto iyo inankii dukaanka wax looga dirto, ilaa dadkii waaweynaa ee koofiyadaha sitay ee caaqilka lahaa ee odayga lahaa ee salaadiinta lahaa ayaa muxuu ahaa ayaa baangel loola taaganya waddada. Kolley annagu waajibkayaga waanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin qabsada baanu idin leenahay ilmihiina intaydaan diidayn oo aydaan meel dheer ka doonin. Yaa waxaa dhici doonta in dhammaan gobollada dalka la kala geeyo jeelasha yaa ka samaysan in lagu kala daadin doono wixii aanu qabanno. Way dhacaysaa, waayo halkan imka jeelkan gobolkanna waa la samaynayaa oo waxoogaa iminka gacantaa lagu haya. Marka awood buuxda uma lihin inaanu halkan lagu hayo haddii Alla ka dhigo. Xaabiistaanu qaban doona dhallinyaradaas u badan gaangiska waxaanu geyn doonaa Ceerigaabo, Hargeysa, Badheera, Lughaya, dhammaan jeelasha dalkaanu qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo. Hadhowba layma digin oo layma sheegin lama odhan doono. Intaasumaan kolley idinku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanaan rajaynaya inaad nala shaqayn doontaan, si fiican nogala shaqayn doontaan, dhallinyaradiina la socon doontaan haddii Alla ka dhigo.